Raxmaan raxiim. Runtii waxaa aan u mahad celinayaa afarta suxufi oo iyagu u huray sidii xorriyatul qowlka ee shacabka iyo warbaahintu ay had iyo jeer u cabiri lahaayeen dareenkooda, kuwaasoo muddo toddobaada u xidhnaa falalka ka dhanka ah xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku kacaysay muddadii 3da sano iyo barhkahayd ee ay xilka haysay. Sidaynu ognahay, xukuumaddani waxa weeyaan tii ugu tirada badnayd xidha suxufiyiin tirada intaa leeg muddada kooban ee ay dalka xukumaysay, iyadoona aynu ognahay xukuumaddii Riyaale ee muddada 8da sannadood ee dalka ka tilinaysay tirada warbaahinta ee ay xidhay. Runtii xukuumaddan oo atu saxaafaddu ay maanta halka ay taagan tahay ay keentay, waxaa nasiib darro ah in maanta ay suxufiyiin caburus iyo xadhig iyo cagajuglayn iyo kuwo loogu soo dhacay xafiisyadoodii oo baaskoolada loola soo galay ay kow ka tahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha xuquuqal insaanka, kuwa u dooda xorriyadda warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafaddu in ay ka hadlaan beritoole oo ah maalinta xorriyadda adduunka laga xusayo, in lagu soo qaato oo ay Somaliland riboodka ka gudbaya uu noqdo caburinta lagu hayo warbaahinta Somaliland, gaar ahaan afarta suxufi ee sida sharciga ka baxsan ee loo xabusay muddadaasi ee laga xayiray inay dadkoodu iyo warbaahinta kale ee ay asxaabta yihiin ay ku soo booqdaan ee lagu karantiimeeyey qol aad yaabayso siduu u eegyahay. Runtii waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa warbaahinta, xadhiggu ma aha ragga waxaa loo sameeyey in la xidho. Ha uga habranina inaydun xaqa sheegtaan. Xadhig 4 cisho oo ay xukuumaddu idinku hayn doonto. Maalmahan waxaad maqlayseen madaxweynihii madowha ee ugu horreeyay dalka Koonfur Africa, Nelson Mandela, waxa uu xidhnaa muddo 27 sannadooda. Muddadaa 27-ka sannadood muxuu Mandela u dagaalamayey? Muxuu Mandela uu u kacay ee sababta u ahaa in la xidho? Waxaa sababta u ahaa maadaama uu ahaa nin looyara oo u doodayay xuquuq in ay helaan dadka madoobi. Maanta waa inaynu inaguna xaqa warbaahinta iyo xaqa xorriyatul qowlka iyo xaqa aynu u leenahay inay bulshadu fikirkooda ay cabbiraan, innaguna aynu u gudbinno in aynu u dagaalanno. Haddii muddo 27 sannadood laynoo xidhayana, waa inaynaan ka jixin jixin. Sidaas ayaan idinku boorin.